Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijyadeeni taxanaha ayd kala socoteena Airo TV. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Sooyaalka Arliya, oon halkii kasii wadi doono idam alle. Barnaamijkana maanta waxaa igu marti ah mudane Qaasim Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye, oo saan hore u sheegnay kamid ah haldoorka bulshada Arliya ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada weynta ee London. Mudane Qaasim, soo dhawow.
Waan dhawahay, Faisal.
Runtii barnaamijkeenan maanta aanu qaada dhigayno wuxuu noqon doonaa mid qubanoyaal ah, ama aan rajaynayno inuu noqdo mid taxana ah oo aan kaga hadli doono wax badan oo run ahaantii Sheekh Xasan Nuuriye duriyadiisii aan kaga hadli doono. Iminkana waxaan bal doonaya inaan wax kaa weydiiyo taariikhda Sheekh Saciid Sheekh Xasan Nuuriye, oo isagana qayb weyn ka qaatay, gundhigna u ahaa ama buddiga u ahaa tacliinta dowlad deegaanka Soomaalida. Bal kusoo dhawow Sheekh Saciid iyo taariikhdiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahu naxariisto musheekhda dhimatay oo dhan ee ehelka ah, qaraabada ah, weliba aniga adeeraday ah, ilaahu naxariisto. Sheekadii taariikhdii Sheekh Saciid Sheekh Xasan Nuuriye, wuxuu ahaa nin aada u ballaadhan, Ilaahayna ballaadhiyey xag maskaxeed iyo xag xikmadeed iyo wax walba leh. Marka siyaasadba haddii la yidhaahdo, runtii nin safiirada ka liita mu ahayn, adduunka awood badnaynba. Marka wuxuu ahaa nin ku takhasusay luqadda Carabiga iyo Xamaariga iyo weliba dee Soomaali u yahay. Marka intaa waxa usi dheereed aqoon kale oo diiniya, oo diinta uu ahaa nin sheekha oo tafsiirada iyo axaadiista iyo wax walba yaqaana, especially taariikhahana yaqaana. Marka ilaa u naxariista, wuxuuna ahaa curadkii sheekha.
Okay, isaga marka barbaarintiisii iyo halkii uu ku dhashay iyo xanaqaadkiisii bal wax inooga sheeg.
Isagu wuxuu ku dhashay, wuxuu ku barbaaro ku dhashay meesha la dhaho Bare. Marka diintana wuxuu ku bartay yaraantiisii, Qur-aanka ayaa lagu daray. Sheekh Saciid wuxuu kaga duwanaa ummadda kuwa kale o dhan, safiirada kale o dhan, isagoo 15 jiraba ayuu guursaday oo lagu daray gabadh xaas. Marka markii lagu daray ayuu wuxuu dhalay, markuu saddex caruura dhalay ayuu markaa ayuu yidhi: "Waxbarashaan rabaa anuunan tago." Marka muu sugin, markuu damacaasi galay aabihii uu iska tegay. Markaa wuxuu tegay Dirdhaba iyo Harari buu iska tegay, isagoo markaa 15 jirkiiba ah. Markii gabadha lagu daray kabacdi, markuu saddex caruura dhalay, meelahaas 18 jir, 19 jir buu ayuu iska tegay. Waxbarashuu doontay. Marka hamigii ku jira waxbarashadii 40 sano xilli ay kasoo wareegtay ayuu wuxuu yimi Jigjiga. Marka kabacdiibu markaa isagoo cilmi buuxa markuu Jigjiga yimi ayuu wuxuu bilaabay markaa inuu dadka wax baro oo cilmigoo dhan dhameeyey. Kabacdiibu Jigjiga markuu yimi buu guursaday marka haddana.
Mar labaad.
Ha, waa waxa weeye xaaskiisi labaad ee carruurtan faraha badan imika leh. Sheekhu markaa, Ilaah u naxariistee, macallinka uu halkaa ka bilaabay ee xilligaas uu bilaabay, xilligii ilaa Siyaad Barre, intaanu dowladdii Siyaad Barre, xilligii dagaaladii 77 lala galay Ethiopia, ayuu wuxuu noqday Soomaaliya ayuu yimi. Marka Soomaaliya markuu yimi wuxuu noqday markaa siyaasi buu ahaa markiis horeba. Marka wuxuu bilaabay markaa inuu noqdo nin diblomaasi ahoo Hargeysa oo dhan ilaa waqooyi wuxoo dhan ninka maamul ayuu noqday, qaybta sirdoonka. Marka cilmigiisii iyo aqoontiisii markaa dee tu la qiyaasiya mahin. Hargeysa inta joogto oo dhanna kamuu daba hadhine, majlisyo gooniya buu lahaa oo dadka wax ku fahansin jiray oo loo tegi jiray oo gooni isagoo ahaa. Marka nin ballaadhan buu ahaa, nin laga sheekeyn karayo muusan ahayn.
Marka markii uu Jigjiga yimid, iminka taariikhda aad waxay u xustaa iskuulkii ugu horreeyey Jigjiga inuu asaga buddiga ka ahaa, iskuulka Masagaajaha la yihahdo ee haddaan qaldaneen xaafadda labaad ama Siira Ulad ku yaala. Marka dadkaasi marka xilligaa joogay cid kale miyaa jirtay oo aanan isaga ay wada socdeen, mise isaga keliya ayuu ahaa qofka xambaarsanaa aqoontaasi?
Dee isagoo keliyuu ahaa, waayo dadka ma xilligaa meesha joogay dee iska jaahiliin bay ahayn. Ha, xilligaa isagu meesha joogay iska jaahiliin bay ahayn. Aqoontan isagu wato ee ilaa 40-ka sano wax soo baranayay uu meesha la yimi, mid dadka kale yaqaanin ma ahayn. Waayo isagu intii hore oo dhan mar baa la odhan jiray, aan aabahay ka maqlay, waa la waayey baa la yidhi, beri beri dan baa la arkay. Sheekhuna wuu ogaaday oo waxaa la yidhi riyuu ku arkay.
Isagoo wax baranaya oo wax taalacanaya.
Sheekh waa aabihii miya?
Aabihii curadkii sheekhana u ahaa, isagaa u weynaa.
Waaya.
Marka aabihii baa shariya ku arkay baa la yidhi, isagoo wax dhiganayo oo cajiiba oo markaa aada wax u baranaya. Markaasuu yidhi Sheekh Siciid wuu imanaya, iska dhaafa, ha ka warwarina. Hooyadiibu ku yidhi ha ka warwarin, isagoo mutacalima buu iman doonaa. Marka waabuu yimi oo dawataa la arkeen ku sheegayo. Kolkuu Jigjiga yimi uu halkan la arkay isagoo wax dhigayo oo macalin ahoo iskuulladiiba qabsado, Jigjigoo dhan haysta. Marka Jigjiga iyo dhulkaas iyo dadkaas oo dhanna waxaa haysan jiray nin isaga aylmadeer ahaa, adeer u ahaa, oo la odhan jiray Yuusuf Cali Ugaas Roble, oo Doodi ay ilmadeer ahaayeen.
Isaguna markaa muxuu ahaa?
Isagu ninkaasi barasaabka maga wuxuu ahaa eredan haysta.
Okay.
Marka kaasaa arkay isagoo diintii iyo wixii wato oo sidiiya. Marka isagii markuu arkayna wuxuu yidhi ninkan looma dhaafinayo meesha, cilmigan wata cid wax wataa ma jiro. Marka Ugaas Doodi baa markaa isna iyaa jiray. Marka Doodi baa isna arkay oo yidhi, u sheegay oo yidhi Sheekh Siciid nimaan hayna ma soconayo. Marka markii sidaa la yidhi, wax walba sidaa loogu dhiibay, de waxa buu ahaa xilli uu soo galay waddanka Talyaanigu. Talyaaniguna markaa Sheekh Xasan Wariye wuxuu u dhiibay meel kale, kaas waa topic kale, xilligana ka sheekeynayna. Marka taariikhdaa ballaadhan ee uu isagu meesha la soo galo macalimada ku ahaa, de wax sidaa Soomaali iyo Axmaarig isugu turjuma oo Soomaaliga iyo Axmaarigii dadkii ugu sheega oo sabuuradda ku qora, de isaga ka hor muu jirin. Ma garanaysa? Xabashii baa markaa iyo waxa meesha ka shaqayn jiray iyo xabashi iyo Axmaarig iyo waxa ka shaqayn jiray Carabig. Af Soomaaliga markaa lama qorin jirin oo lama aqoon. Soomaaligu dhawaa sidaa baraa keenay. Marka ninka caynkaas u xambaarsanee dadka xabashidii berigi hore wax dhigi jirtay xabashin bay ku turjumi jirtay. Ninka wax dhigaana Oromun buu ahaa ama Axmaarigun buu ahaa, Soomaali muu aqoon.
Waaya.
Marka dadka khasabka ku baranaya isagu mu ahayn, marka Soomaaligii buu markaa ugu turjumi jiray. Marka dhalinyaro badan inay kasoo aflaxdo iskuulkiisi ayay noqotay. Marka iskuulka magaciisa aad sheegaysa halkaa ku yaalla isagaa u horreeyey oo keenay, waana Soomaaliga u horreeyey magaca ashaataha.
Waayahay, waynu kusii gudbi doonaa. Runtii wax lasoo koobi karaya ma aha. Allah u naxariista Sheekh Saciid Sheekh Xasan Nuuriye iyo waayihiisii mar kale ayaanu qayb kale kusoo qaadan doonaa. Waxaan u gudbaynaa Mudane Qaasim, Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye oo ah adiga aabbaha, oo isaguna runtii kaalin weyn ku lahaa marka laga hadlayo bulshada Arliya iyo xilliyada aad ka hadlayso. Bal kusoo dhawow aabbo taariikhdiisii iyo isagana qofka uu ahaa.
Aabo isagu wuxuu ahaa nin iska qunyar socda, diintana aan loo dhigin, oo uu sheekhu yidhi Sheekh Xuseen wuu akhriyay kitaabku dhiiba, duu dhabarka taabtay. Sheekh Xuseen kitaabka marka saa u arkay, saa u eegay, waa u akhriyay. Sheekhuna markaa wuxuu yidhi wuu karaabaysan yahay, hala daayo.
Marka isaga yacni in diinta la baro ama lagu abaabiyo iyo arrimahaasi maba soo marinba.
May. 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 Aabo u akhriyo isaga. Akhri baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi dee sheekhu ninkii xoolahana wuu jiraa, diintiina wuu akhriyaya, mawlidkiina wuu akhriyaya, waa sidee? Markaasuu yidhi iska daa, la xidhi maayo. Markaasaa shir dambe isagoo lo wada oo uu barre ka kaxeeyo meel Faafan la dhahay, Dirdhaba ku dhow iyo xaggaa xoolo badan wada, ayaa xabashidii qabatay. Markaasaa la cashuur loodan badan laga keeno, ina sheekh baan ahay buu yidhi. Markaasaa la yidhi kaama soconayso. Markaasaa la yidhi sheekhow inankaaga waa la xidhay. Markaasuu yidhi afkiisa ma la gaadhsiiyey? Afkiisa ma la gaadhsiiyo, ma laga warramay buu. Markaasaa la yidhi haa, afkiisa waa la gaadhsiiyey. Haddaa isagoo socda ayuu imaana, lama taabanaya, daaya. Habeenkii saqda dhexa la soo daayay oo nimankii soo daayay dhaheen haddaad ina sheekh tahay ood isfuratay dee iska soco. Marka isagu markaas wuxuu lahaa karaamadaas. Marka dadkan la sheegayo o dhan markaa isaga ayaa iyo xaggiisa la odhan jiray Sheekh Xuseen hadduu joogo hala daayo, waayo wax kasta oo isagu uu u gacan qaado Ilaahay wuu fududayn jiray mugti.
Isagu markaa deegaankuu ku barbaaray, xaguu markaa noloshiisa inta badan ahayd, heerarkuu soo maray, bal wax inooga sheeg.
Marka aabo isagu wuxuu ku dhashay magaalada la Xerogeel.
Xerogeel.
Ha. Waxaanu ku barbaaray oo noloshiisa ahayd Jigjiga, Xerogeel, xaggan Awbare, intaas isagu ayuu ku barbaaray. Marka waxaanu ku guursaday isagu Xerogeel. Markii dambena wuxuu soo guuray Wajaale. Marka saas isaga noloshiisu ahayd. Markii dambena wuxuu joogi jiray tog Wajaale siduu u joogay, dagaalka waa kay dhacay, Awbaruu noqday, ayuu yimi halkii aabihii ku aasnaa, halkaasuu markaa kolkii dambena deganaa. Marka laakiin isagu qunyar socod buu ahaa, laakiin dadkan wax u baahan isaga u tegi jireen, ama tala ama arrin ama diin ama wax kale, Isaga ayaa wax weydiin jireen.
Marka wuxuu ahaa musdambeed buu ahaa.
Nusdambeed buu ahaa. Marka cid walba markay wax u rabto, isaga ayaa la odhan jiray hebel soo weydiiya. Haddii ishaaro la rabo ama wax la doonayo, aabbay kasoo amar qaadan jireen. Marka isagu wuxuu ahaa nin caynkaas ah.
Howlaha markaa siyaasadda iyo howlaha isaga kumuusan jirin.
Kuma jiri jirin, laakiin dadka markaa waxaasuu hebel caynkaasuu rabaa inuu noqdo, ilaahu fududeeya, laakiin isagu aniga hayga warhayo buu odhan jiray. Marka isaga haddii qofkaas ka warhayo isku xidhan yahay, wixiisu wuxuu socon jiray moogtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeenaynaa qaybteenii labaad barnaamijkeenii Sooyaalka Arliya aan kaga hadlaynay ee aanu kusoo qaadanay taariikh kooban. Allah u naxariistee mushiikhda kale ah Sheekh Saciid Sheekh Xasan Nuuriye iyo Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye oo labaduba ka mid ahaa haldoorka bulshada Arliya. Barnaamijkana waxaa inoogu marti ahaa, saan hore u sheegay, mudane Qaasim Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye. Mudane, aad baan kaaga mahad celinayna.
Adigaa mudan, adigaa mudan, professor.